Daawadayaal, xogo soo baxayo ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley in casuumaad ay u fidiyeen maamulka Tigreega. Haddaba waxaa soo baxay xogaha sheegayo in shirqool ay la maagan yihiin. Haddaba xogtaasi maxaa ka saxa, maxaa ka been ah, waan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Sidoo kale Oromadu waxa ay bilaabeen weerar toosa ay ku qaadayaan Axmaarada, yarkoodii iyo weynkoodii duulaan toosa ay ku qaadeen. Sidoo kale saraakiishii ugu sarsaray dalka Etoobiya ayaga laftooda dagaalka qayb ka ah, Axmaaradii iyo Oromadii iyo dowladdii. Waxaa wey waa lasku waashay Etoobiya, meel mataqaana u sahlan ma lahan. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyay isla markaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade oo si weyn ula socday. Balse dagaaladan iyo colaadan iyo Abiy xaaladiisa waan usoo noqon doonaa, iyo dowlad deegaanka maalmahan inta lasoo dayay Cabdi Axmed Cumar muuqaaladan tirada badan ay sii deynayaan ay faafinayaan, iyada lafteeda waan arki doonaa. Bal aan ku bilowno casuumaadda loo fidiyey Cabdi Axmed Cumar ay u fidiyeen Tigreega iyo waxa laga maagan yahay, maxaa ka saxa. Doctor Shade, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiib.
Qodobkan ugu horeeyo ee laleeyahay Getachew iyo Debretsion Gebremichael waxay casuumaad u fidiyeen Cabdi Maxamed Cumar. Dadka qaar waxay raacinayaan ninkan waxay doonayaan inay sumeeyaan oo ay dilaan maadaama uu sirahooda uu og yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Arrintan xogahan waa xogaysa soo taraya oo marba marka ka dambeysa ee maaragtay ay warbaahinta si xooga ay usoo gaadhayso casuumaadda Cabdi Iley loo fidiyey ee Maqale ku wajahan. Cabdi Iley in Maqale uu tago oo Tigray u tago, weji kale ay u yeelaysaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka asaga iyo Tigrayga xidhiirka ka dhexeeyay ee wada shaqayntii ay soo wadeenna labadaba waa laga filan karaa kala duwan, mid positive iyo mid negative, labadaba ayadana waa laga filan karaa. Cabdi Iley inuu Maqalo tago oo Tigray u tago oo halkaasi xooga TPLF uu kula shiro ama siyaasadiisii si uu boorka dib ugula jifo ama Tigray uu la midoobo ama Maqalaba uu saldhig ka dhigto, dowladda Etoobiya ma yeelaysa horta inuu Maqalo tago dowladda Etoobiya ayadoon Tigray weli si xooga gacan loogu haynin oo nimanka TPLF weli ay seefla yurur yihiin, xurguf weynna ay ka dhaxayso, aan ogeyn maalmihii lasoo dhaafayba inay dhexdhexaadin aada u ballaaran ay ka socotay magaalada Addis Ababa oo diblomaasiyiin midowga Afrika ka socota, kuwa Maraykan ka socda, kuwa Yurub ka socda, dhammaan ay dhexdhexaadinayaan.
Oo xurguf badan hadda taagan tahay,
Maqala intay tageen ay madaxa Tigray soo sameyn oo Addis Ababa keeneen, ayaga ra-iisul wasaarihii soo fadhiisiyay, laga wada hadlayay sidii heshiiskii loo dhammaystiri lahaa. Tigray laga yaabo inay dagaal soo qaadaan si saacad maalinla ahna usoo tababar ciidamo aada u tiro badan. Maalinimadii shalay waxay baahiyeen muuqaalo ciidamo aada u tiro badan oy leeyihiin ciidamadanadu 300,000 bay gaarayaan dhalinyarada isdiiwaangelisay ee u diyaarsan Ha, Tigrayga dhahaya si ay dhiigooda ugu huraan ee maaragtay dalkooda ay u difaacaan.
Si fiican. Tigreega dhahaya.
Weli nimankaasi niman maaha gacan lagu hayo, waa niman weli awood isbaday, waa niman dowladda Etoobiya ee awood la garab tirsanaya waayo oo inay dalkan ayagu ay Abi meesha dhaafiyaan ku xisaabtamayo waayo. Marka casuumaadan ay Tigraygu wadaan, Cabdi ma u saamaxaysa inuu tago Makale, diyaarad intuu Addis Ababa ka raaco uu gobolka Tigray ka dego oo dowladda Etoobiya ay fasaxdo? Horta midaa su-aal waa iyada dib baan ugu noqon doonaa, iyadoo in la isweydiiyo waa mid u baahan. Laakiin hadduu Tigray tago oo casuumadaas uu aqbalo, laba mid bay noqon: in ay tahay dilkan la sheegayo oo shirqool ah, sababtoo waxaan ogeyn TPLF markay dhacaysa intayna dhicin Cabdi intuuna dhicin, TPLF Cabdi xidh weyn ba ka dhicin oo wada shaqaysanayaan.
Aad u weyn weliba.
Aada u sarraysay ahayn. Waxay dhaheen Cabdi ha isdhiibin, ninkan awooddiisaan tusayna, waan la dagaalaynaa, diid. Markuu Jigjiga ku yimaado.
Waa kii Abiy Jigjig intuu ugu tegay la hadlay, bariyey, si kasta sameeyey, ka diiday.
Waa kii Jigjiga Abi tegey ee Cabdi wada fadhiisan, Cabdi waa uu ka diiday, weliba si xun buu u bahdilo oo la hadlay. Abi markuu Addisaba ku noqday waa kii ciidamada yidhi farageliya Jigjiga, ninkaasi inqilaaba. Waa kii inqilaabkii iyo weerarkii sida ku bilowday. Nimanka Tigrayga markii waxay dhaheen dagaalka gal, dagaal gal bay dheheen.
Annagaa kula gelin.
Ha, waqtigii Cabdi dagaalkii muuna gelin Tigray balantii waa uga baxay, annaga nashirqoolisaan dadka nagu saacadan ma awoodaan in la bambeeyo, ciriga dhul laga garaaco, meelay qaxaan ma hayaan, anaa isgeyn. Cabdi asaga Addisaba isgeeyo, diyaaradii airport taagna intuu halkaa intuu lugtiisa ugu tagay ku raacay. Waa kii Cabdi sidii lagu xidhay. Tigraygu waa kii la weeraray. Tigray keligood bay dagaalka ku noqday. Markii hore waxay rabeen Tigraygu kolley inay ninkan isku dhacayaan dardarta iyo isbedelada uu wada iyo Eritreyada dhulka Tigrayga u saxiixay iyo qorshihii. Niman waxay lahayn Tigrayga iniga Soomaalida labada dhamaad kaga dhufataan, Etoobiya sidaa lagu burburiyo ama korneelka dalka laga qabto oo xal kale oo ninkan dhaama aad la timaadaan bay lahayn. Ayagu Tigray waxay eersanayaan xasuuqii loo geystay inuu Cabdi ballanta qayb ooga baxay, qayb ka mid ah inuu ooga baxay ayay Tigraygu aaminsan yihiin. Oo Cabdi hadduuse adkayn lahaa korneelkan inuu cabsan lahaa oo dhihi lahaa Haddaad Soomaali weerarto, Tigrayna waa kusoo taagan, laba dagaal ma geli kartid inuu dhihi lahaa. Laakiin Abiy markii uu Cabdiile gacanta ku dhigay, wuxuu telefishinka qaran ka sheegay inay guul weyn, laba qodob oo wuxuu yidhi dowladayda ee ku adkaa mid kamid aan jebinay oo Soomaalidii ahayd, oo inay Soomaalida ciidan badan lahayd, inuu ninkani Tigray ka amar qaadanay oo siday ay dhahaan uu sameynayo mooday.
Uu sameynay.
Laakiin hadduu Abiy gacanta lagu dhigay, ninkii Cabdi gacanta lagu dhigay, ciidamadii saraakiishii la kala caydhiyey, in Cagjar la keensaday oo cusub.
Cabdi gacan lagu dhigay.
Marka Oromadu waagaasi guul bay halkaasi gaadhay, Tigrayguna halkaasi guul darra uga soo hoytay. Marka Cabdi hadduu Maqala tago, inay dhuunta ku dhagaan oo dhahaan maxaad saa nooga gashay, wixii lagu sameeyey adaa mas-uul ka ah, oo ayagu halkaas ku daldalaan. Mid waa midaas. Cabdi ma isku aamini karaa, ma tegi karaa Makale? Aniga ilamaha Cabdi inuu Makala tegi, ilama ah Cabdi inuu Makala tegi.
Suurtagal maaha.
Cabdi waxaan ogeyn markuu dhacayay warbaahintii ugu dambeysay waraysiga la yeelatay, waxay tiri Jeel Ogaadeen wixii ka dhacayaa loo raadraacay. Wuxuu yidhi Getachew Asafa oo taliyihii sirdoonka dalka Etoobiya oo Tigray ah, oo nin saacadda lagu raad joogo oo xataa dowladda Etoobiya ay malaayiin dul dhigtay, oo laleeyahay Maqalu saldhiga dhigtay oo halkaas fadhiya, oo nimanka Tigraygu halka oo nin maskax badan halkaa jooga ayuu ku eedeeyey.
Wuu sheegay.
Tigrayga markaasay sii baxayeen. Marka Tigray waqtiga Cabdi mayna wax ka qaban karin, dalka isbeddel baa ka dhacay. Wuxuu yidhi Getachew Asafa ayaa wixii ka dhacay halkan sameeyey buri oo nagu amrayey buri, isaga warbaahin si toosa ugu sheegay.
Sax.
Getachew Asafi weli wuu nool yahay, halkii fadhiya iyo nimankii Tigrayga weedeeyey. Qodobna waa qodobkaasoo Cabdi inuu Tigray isku aamini oo anay Maqala tegi ilaa ma ah ma aaminsani. Mid kalena way noqon kartaa in uu tago oo la sasabanayo oo laleeyahay warniyahow nala jamhadee ama deegaanka Soomaalida tag oo annaga ku taageersan oo dowladda Etoobiya kaala hadleen, Abiy annaga cadaadin, inaad halkaa tagna xisbiga TPLF halkaa kaga dhawaaqdo, inaad halkaa taageero weyn ka raadiso oo Soomaalida aad noo dhex gasho, ayadana halkaas waa midaas noqon kartaa.
Jabhad bilow. Sax.
Laakiin Cabdi hadduu intuu Maqala tago uu taageero halkaas ka raadsado deegaanka Soomaalida, dadku waxay soo xusuusanayaan dhibaatadii ay Tigray geysteen.
Aada weyn.
Hadda iyo waxaa bilaaban colaad maaragtay asaga looga soo horjeedo, halkaa taageero weyn buu ku waayi karaa, sababta Tigray waxay geysteen ayaa dadka lasoo xusuusinaya. Laakiin Cabdi hadduu dadka intuu gees oga fadhiisto, dal dibaddii aadiyayo, Addis iska joogay, Nairobi soo geliyaaba uu ka fadhiisto, cidina in ani hadda wax u qabsano sii daba horta ilama, sababto ta wixii duufaan baa duufaan socotay waqtigeeda ugu dhamaaday. Laakiin hadduu saacadan iyo Tigray raadis noqdo, Cabdi waxaan aaminsanahay halkaas inuu guuldaro weyn kala kulmo.
Ururka ONLF laftooda ka hadleen sideenta Cabdi.
Ha, way ka hadleen. Cadaani baa su-aal laga weydiiyey sideynta Cabdiilay. Cadaani waa afhayeenka ONLF. Cadaani wuxuu sheegay Cabdiilay marka hore ayaga inuuna xidhnayn, ayaguna ayna sharciga horgeynin, dowladda Etoobiya u xidhnaa. Wixii ugu xidhnaana ayagu waxay dembi u arkeeyeen inay wixii una ay ku haysteen, kadibna ayagu ay cafiyeen. Laakiin wuxuu yidhi taanadii annaga ay TPLF Cabdiilay tiimkiis naga galaan weli halkeeda waa yidhi, fare kama qodna buu yidhi, waqtigeeda ayayna imanaysaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa ayaguna halkaasi inay ONLF qudhadu ka gaabsatay ayaad moodaa wakaas.
Sax. Waad mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo qoraallo cay ah iyo hanjabaado intaba soo qorayo, sida page mataqaana Siraaj yirahdo mucaarada iyo kuwo badan ood moodo Cabdi inuu iyaga u xirnaa. Marka dadka maxaad leedahay?
Dadkaasi horta waxaa iska jira deegaanka Soomaalida kooxa badan buu leeyahay. Kooxda Siraaj iyo maaragtay xoogag badan oo mucaaradkii Mustafa mucaaradka ku ahaa, ayagu Cabdi Iley kuwii u xidhnaa bay ahaayeen. Cabdi waqtigii la qabanayay, ragga Mustafa mucaaradka ku noqday ee dhuunta u galay waa rag dhalinyarada ay TPLF soo carbisay, laakiin Cabdi uu siyaasadda ka xidhay. Cabdi ayaga xabsi bay u ahaayeen. Markii Cabdi la qabtay yaa albaabada laga furay.
Sax.
Waxay rabeen deegaanka inay qabsadaan. Mustafa iyo qurbajoog baa deegaanka qabsaday. Marka kuwii qurbajoogtaana ayaga xabsiga ku gureen, Irida ka xidheen.
Irda ka xirteen. Si fiican.
Marka ayagu ila meereyso ayay ku nool yihiin, ila meereyso ku nool yihiin. Waxay dhuumaalaystaan, waxay dhuumaalaystaan Nairobi, Addis Ababa, Dirdhaba, intaasay dhuumaalaystaan iyo kooxaha xabsiga ku jira oo way badan yihiin.
Marka xaggaana ma raacsan, xaggaana ma raacsana.
Cabdicaadil baa kamid ah hogaankii hore ee nabadgelyada, waxaa kamid ahaa gobolka Afdheer kasoo jeeday, kooxo badan waaye. Odaygii dheeraay waxaa kamid ahaa jiska madoobe rasre qurxiga, gurubyo badan waaye. Cabdi Hawriga kamid ahaa.
Hurre.
Marka raggaasi ayaga Cabdi xabsiba ku guray. Markay soo baxeenna qolo qurba jooga deegaanka qabsatay, qolada ayagana ayaga xabsi gurtay, deegaanka ka saartay.
Sax. Aada weyn.
Marka hadda ayagu waxay leeyihiin Cabdi waa in laga hortago. Waxay u malaynayaan inuu Cabdi soo noqonayo u malaynayaan, oo ayagu waxaasaa ku jira duunkaasay duunsan yihin.
Sax.
Marka Cabdi dhibaatada u geystay, ayaga dhibaatada u geystay ayaa ka hadlay. Etoobiya leeyihin cadaalad darra ka jirta, dowladda Etoobiya cadaalad darray wadaa, waa inay ninkaas sharciga horkeenta. Hadday buunbuunin iyo waxay bilaabeen Jeel Ogaadeen dhibaatooyin ka dhacay inay filimada jilo.
Haddii kuwan hadday sameeyaan Cabdina ka cawdaan, Mustafana ka cawdaan, xaggee iyaga marka u socdaan marka?
Ayagu tiim la garanayo maaha, waa tiim meel ku salaysan la garanayo.
Ko
Waxaa la Malis bay kasoo jeedaan.
haye, tii ba ku dhacay.
Ha, kooxdii Malis kasoo jeed waa dhalinyaradii Malis uu marka uu tababaray ee guddoomiyaasha gobolada ahayd waaya.
Haye, uu tababaray.
Cabdi irido ka xirtay Kuwan iska mid ah warkooda.
Cabdina iridu ka xidhay. Kuwana iska madaaba qolada qurba joogta ayagu cidna wax uma ogolo, waa qolo ganacsato oo deegaanka si waxay kusoo galaan fudud bay kusoo galaan.
Waa inay jabhadayaan duurka.
Ha, jabhadintiina way fahmi lahayeen, meela ka bilaabeen bay garan lahaayeen.
Oromo hubkay qaatay yarkoodii iyo weynkoodaba Axmaaray weerar ku yihiin baa layidhi.
Oromo duq iyo waayeel mayna kala hadhin. Waayadii ugu dambeysay horta shirar waaweyn ayaa gobolka Oromiya ka socday oo looga soo horjeeday qolada Axmaarada duulaanka wadda. Waxaa la isku raacay ama dowlad deegaan ha noqdo ama dowlad ha noqdo, xataa kuwa ilaalada ra-iisul wasaaraha ahaa ama kuwii jabhadda ha noqdo, qolo walba meesha xuduudka Axmaarada kaga aada inay ka gasho dagaalka. Hadda hal meel lagama wada gelayo, qolo walba meesha iridii Axmaara xuduud kala leedahay gobolka Oromiya waa in dagaal ka bilowday dheheen.
Weer ka
Sidii bayna bilaabeen.
Sax.
OLA waxay ka bilowday gobolka Wollo ka bilowday, halkaasi dagaal ka gashay. Addis Ababa iyo dhulkan gobolkan Axmaarada ku aadanna maleeshiyaadki oo dhan ba halkaas lagu xareeyay. Marka dagaal faraha laga gubtay ayaa gobolka Axmaarada hadda ka socda oo u dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Axmaarada. Lama dhihi karo waa dowladda Etoobiya iyo Faana, lama dhihi karo. Baash way isbedeshay, sababtoo ay tahay Oromadii waxaa la arkay ninkii liyu booliska iyo kii militarigaha iyo kii jabhadda meydkooda isgarab yaalaan.
Xitaa Saraakiishoodii baa markaa isdhiibaysa xitaa.
Ha, be waxaaba la arkayba nin jamhada oo OLA ah iyo nin liyu boolis oo Oromiya iyo nin military ah oo uniform military qabo oo isku meel ku dhintay baa la arkay oo dagaalka Axmaarada kula jiray.
Oo le
Waxyaabaha la yaabay ee warbaahinta Axmaaradu tabinaysa ayaa midaasa. Marka qolada Axmaarada hadda ayay baraarugeen, waxay leeyihin war Oromo oodaheedii wadata ayaa haddana soo gashay.
Laakiin Axmaarada waxay kaga duwan tahay maadaama faanadoodii iyo liyigoodii iyo koodii markaa military ay soo dhiibaan kulli ay faanakooda mid yihiin.
Axmaarada qudhigeedu hadda ayay kobcaysaa oo dee ay ku biirayaan ciidamadooda militariga ay goosanayaan oo sida muuqaalada lagu tabinaya ay saraakiil badan ay goosteen. Laakiin markii hore dagaalku wuxuu ku bilowday iyadoo dowladda Etoobiya systemkeeda shaqaynayo ayay nimankii faanada ee jabhadda ee dowladda markii Tigray lala dagaalamay ay hubaysay ka xanaaqay markii hubka dhigista la sameeyey, duurka galay iyo liyugii soo raacay, wixii liyugaa soo raacay, wixii ay dowladdu qabatay iyo wixii ayagu qoryahaba iska dhigay ama dowladdaba iskaga biiray mooyeen, Axmaaradu mayna saa usi tabar badnayn. Laakiin Axmaaradu waxay hadda tabaraysatay oo dagaalku uu soo cuslaaday markii qolada Oromada ay filinkii bedeshay, ay qolada Oromada isku qayla dhaansatay, ay dhahaan caasimadda waa in la difaaco, waa inaan xukunkeena difaacano, mucaarad iyo muxaafidba waa inaan isku raacno sidii korneelka loo difaaci lahaa, aan kursigan u haysan lahayn, si aan Axmaara dhulkeena u qabsanin. Maalinkaas ayay baraarugtay. Marka hadda Abiy Axmed waxaa la yidhi saraakiisha Axmaarada uu ka joojiyey furmaha hore. Waagan furmaha uu diri jiray, sababto saraakiil badan baa goosatay, ciidamo badan baa goostay, xataa kuwa madaxtooyada goostay oo ciidanka militariga kamid ah ee isaga ilaaliya kamid ah Axmaaraha ayaa goostay. Markii wasaaruhu hadda wuxuu gadaal mariyay Axmaaradii. Axmaarada wuxuu yidhi saraakiishooda ha joogaan gobolada kale. Gobolada kale u diray sida Soomaalidii iyo Canfarta iyo Oromadii u diraya oo le halkaa ka shaqeeya, laakiin in dagaalka iyo furintii ay aadaan waa laga hadda waa laga ilaalinayaa. Sababtoo tahay dagaalka ayaana sii xogeysanaya, khibrad dagaal bay la tegayaan, hub bay geynayaan, waxyaaba badan wejiga yeelanaya. Sidoo kale Faano waxaa ayaa muuqaal ka hadlay saddex sargaal oo midna generaal iyo labana korneyl la yihiin ayaa ka hadlay ayagana oo Faanaya oo la jooga oo dhahaya haddaan qowmiyadda Axmaarada nahay nooma cutanto wuxuu korneylku wado, tallaabada ay Oromadu qaadaysa waxaan aqbalayna maaha. Ciidamo aada u tiro badan bay soo bandhigeen oo saraakiishaasi la hadlayaan oo ay leeyihiin Axmaaray waa inaad u diyaar garowdaan halgan dheer oon guushiisa iyo guuldarriisa hasha meesha lagu saadaalin karin, waa inuu diyaar garowdaan. Dhalinyaro aad u daayar oo Axmaaro ah oo 16 jir ayaa dagaalka ku biiraya oo ciidamo oo la qorayo oo la baraya sida qoriga loo rido, qaabka si wax iskaga difaaco la barayaa oo tababara loo furaya. Marka dagaalka dalka Etoobiya hadda ayuu curtay. Hadda wixii hore oo dhan waxa kasoo teg, hadda waxaa isu dhiil qaaday labadii qowmiyaed baa si dhab ah iskugu dhiil qaaday. Qoladii Axmaaraduna hadda waxay baraarugeen inay qolada Oromadu ayna maamul iyo dowlad waddanka jir qoomiyad ahaan ay isu difaacayaan. Marka Axmaariya Oromo jilibka isu dhigtay meesha ay ku biyo shubtaan waa la arki doonaa. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid maaragtay Etoobiya. Hadda waxaan arkay nin aqoon-yahan ah oo warbaahin ka hadlaya nimanka reer galbeedka ay leeyihiin, wuxuu yidhi qolada Eritreyaanka iyo Tigrayga wadahadal baa u socda. Eritrea marka yidhi hadda Tigrayga dagaalka galaan, Tigrayga waxay leey Eritrea waxay leedahay buu yidhi Axmaaroy dagaalka socdoo gala, qabsada Addis Ababa. Addis Ababa markay qabsataan Oromadu marka ma yeelaysaa la yidhi in Addis Ababa laga haysto. Oromadii Axmaaradu marka Addis Ababa ku dagaalamayaan, markii magaalada Addis Ababa ay deg iyo dega dambas noqoto, Tigrayga ayaa lasoo fasixi oo Eritrea soo fasaxaysaa. Eritrea Tigrayga hadda waxay kula hadlaysaa idinku dagaalka ka jooga, Axmaaraan Addis Ababa u wadnaa, Axmaarana iniga dhib inaguma aha. Markay Addis Ababa tagaan bal Oromo qaabka ay Addis Ababa u dhaafiyaan ayaan arkaynaa. Laakiin hadday Axmaara ay warka keeni wada Addis Ababa, Tigray idinku kadib aad markaas ay nila fasixi saa waddanka wax xasilasaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa la wadaag saaxiibadii.